Walaalayaal, in badan waxaynu ka hadalnay sida qofka bini aadamka ahi u bukoodo marna u caafimaado, sida bini aadamku marna u quwaysto marna u daciifo, sida mar uu u horumaro marna uu u dib dhaco, ayaa mujtamacaadkana acraadda iyo tilmaamahaasi ay ku yimaadaan. Qofku markuu bukoodo dhakhtar baa la geeyaa, dhakhtarku shaybaadh buu mariyaa, xaaladiisuu qiimeeyaa, daawooyin buu u qoraa, baxnaanuu geliyaa. Mujtamacaadkana culimmada iyo ducaadda iyo indheergaradka ayaa qiimeeya oo shaybaadha oo xaaladooda diraaseeya oo dawadoodu noocay noqonaysa u tilmaama, ama markaa ha adeegsadeen oo ha isticmaaleen ama iyagu gacanta ha ka qaadeen. Waxaynu walaalayaal ka dheragsannahay bulshadeennani inaanay bad qabin, inaanay caafimaad qabin, inay bugto oo tobannaan iyo boqolaal cudur hayaan waynu ka dheragsannahay. Waxaynaan aad diyaar ugu ahayn inaynu farta isugu fiiqno ama aynu taabanno boogtayna bugta, dawadii loo baahnaana aynu adeegsanno ama isticmaalno. Waxyaalaha walaalayaal ina hayaa waa badan yihin, dhankii loo dayaba waa u bugnaa, laakiin way sii kala daran yihin. Waxaa la yidhi: ina allabiiba idaa badaa min jinsihi maradaani daawa alakhtara. Qofka caqliga badan haddii laba cudur lagu sheego wuxuu yidhaha keebaa khatarsan aan iska daweeya marka hore, ka sahlan waa u soo laabanaya. Xaqiiqaduna waa caynka. Cudurrada ina hayaa waa badan yihin, laakiin cudurka ugu halisaysani waa cudurka qabaliyada, waa qabyaaladda waxa la yidhaah. Waxaanaynu walaal naqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waa ku kala farqiyey ama waa inoo sheegay qabiilka iyo qabyaaladda. Qabiilku waa wax jira oo Ilaahay dejiyey oo Alla keenay oo xikamu ka leeyahy. Wuxuu leeyahay Rabbi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qabiilku waa hayb iyo abtir wey, axkaam badan buu leeyaho shareecadoo la ilaaliyo. Waa laysku hayb socdaa, waa laysku dir socdaa, waa laysku gartaa, gayaankaa lagu fahmaa, cidda aanad geyin baa lagu ogaadaa. Qofka waxaa la ogaadaa cidda dhaxlaysa, waxaa la bartaa cidda magta ka bixinaysa, waxaa la ogaadaa cashiiradiisa qabanaysa. Fawaa'id kaluu leeyahy, laakiin qabaliyadu taa maaha. Qabaliyadu waxa weeye waa in qofka qabiilkiisa lagu saxo oo la ydhaha kol hadduu ree hebel yahay waa saxaye, in lagu garab istaago balaayada iyo baaska uu wado liajli haada annasab lagu raaco, in loo cadhoodo isaga awgii, in xaq iyo baatilba garabkiisa lagu istaago, in lagu kala sarreeyo, in laysku muquuniyo, in laysu dilo loo dhinto, in lagu gabbado oo gabbaad laga dhigto. Balaaye iyo baas oo dhan bay qabyaaladdu leedahay, waa casabiya. Shareecaduna meel adag bay ka istaagtay. Waxaynu tilmaami doonnaa dhowrka arrimood ee qabyaaladdu ay hor istaagtay ee wanaagga ah. Ugu horrayn walaalayaal, qabyaaladdu waxay hor istaagtaa iimaanka saxdaa inaad qaadato, hanuunka inaad qaadato oo xaqa aad qaadato, qalbigaaga u furto. Qabyaalad baa hor istaagaysa. Siirada markaynu ku laabanno, waxay kutubu siyar qorayaan saddexdii nin ee Quraysh ugu madaxsanaa inay habeenkii u soo dhukusi jireen qur-aanka nebigu akhriyayo salaatuleylka. Habeenkii markay dhegaystaan ee uu salaada dhammeeyo ayay kala dhaqaaqaan, hadhowtay isku soo dhacaan. Way gartaan halka laga yimi halkuu yahay. Waryaadheen qalad baad samayseene, yaan dumarkiiyo carruurtiina arkine, ha u noqonina. Way isdhaarsadaan. Habeen labaadkii uu nin walbaa wuxuu yidhaa labadii kale iman maayaane, adigu horoo soo dhegayso qur-aanka, ile waa niman fahmaye. Haddana habeenkii dambe isu yimaadeen. Habeen labaadkiina way isdhaarsadeen. Habeen saddexaadkii buu nin walbaaba wuxuu yidhi kuwii kale iman maayaan oo dhaartii bay fulinayaane, bilaa calay ka soo faa'iidayso. Habeenkii saddexaad bay haddana isku soo dhaceen. Habeenkii bay saani isu waraysanayaan ninka la yidhaa Abalbakhtari ibnu Hishaam iyo Abujahal. Wuxuu leeyahay waryaa, in badan baad dhegaysanaysaye, bal iiga warran Maxamed.
Abujahl xikaayada ku siiya bal u fiirso. Wuxuu yidhi: maxaan ka hadlaa anugu? Annaga iyo reer Bani Cabdimanaaf si walba waan u tartannay. Isagu waa Bani Makhzuum, nebiguna waa Bani Cabdimanaaf. Markay quudiyeen ee deeqsinimo sameeyeen, annaguna deeqsinimaanu samaynay. Markay duuleen, annana waa duullay. Markay gabiyo, waa gabaynay. Markay kan qabteen, kaasaanu qabannay. Markaanu jilbaha isula dhacnay eenu kala bixi weynay, ayay yidhaahdeen: nebi baanu leenahay samada looga waxyoodo. Goorma annagu nebi helayna? Soona laga badin maayo, walla inaanaan weligay aqbalayn. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Kuwan daalimiintii adiga kugu sheegi maayaan beenaale eh, Ilaahay aayaadkiisay hortaagan yihin. Ninkaa dhan waxaa hor istaagay ee hanuunkuu garanaya u diiday waa ree hebel baa naga badin doona, kaftankaa nalaga helayaa haddaanu qirnay ree hebel nebi leeyihin, waa inaanu gaashaanka u daruurno. Ilaa aakhirkii dambe isagoo kaafira si aada u liidata oo dullinimo badan uu ugu dhintay maydaankii Beder. Markaa qabyaaladdu xaq aad arkayso iyo hanuun aad arkayso odhanaya waa ninku waa hadal wacnaaye, horta yuu ahaa? Waa ree hebel ah, intaasubaa dishay, nin wanaagsan buu ahaan lahaye, intaasaa dishay. Ama uu xaqu annaga noo sheegayo soo ka ree hebel maaha, muxuu ugu sheegi waaye? Aayaadkii lagu akhriyey iyo axaadiistii loo sheegay ma eegayo, wax kaluu ka daalacanaya. Markaa wax hanuun kuu diiday oo nebiga oo la raaco kuu diiday oo kuu diiday inaad khayrka qaadataa waa mushkilad aad iyo aada u culus. Qodobka labaad, walaalayaal, wuxuu yahay bahasha qabyaaladda la yidhaahdaa waxay diiddaa oo ay hor istaagtaa dadku inay walaalo noqdaan. Waxay diiddaa dadku inay isku milmaan oo gidaar noqdaan ay cadowgooda kaga hor tagaan. Waxay diiddaa inay muruq kaliya oo midaysan noqdaan oo wax alla wixii colla ah ay kaga hor tagaan. Bal iyada ayaa lagu kala furfuraa. Ina fircawna calaa fi lardi wa jacala ahlaha shiican yastadcifu daa'ifatan minhum. Fircawn markuu doonaya dadka addoonsado qaybuu ka kala dhigay. Waa fariq tasud, qaybi aada xukuntide, ilaa ummadda la qaybiyo oo midaba iyo qabyaalad iyo loo kala sheego sifaad, awoodba looma hela in la dhex galo. Ilaahayna waatuu ka digayey: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Walaalayaal, bal qisadaanaynu soo wadna aada ugu fiirso. Ree Madiina laba qabiil bay ahaayeen. Yuhuud baa isku diri jirtay, hubkay isugu dhiibi jireen, dabeetana way isdili jireen, iyaga ayaa daciifi jiray, yuhuudina way daawan jireenoo way awoodaysan jireen. Dhallinyaradoodaa u badbaadi jirtay, kuwana dhallinyartoodu birta iska Asli jireen, ubaxba uma kaco, kuwana waa u buuxaan. Iyagoo caynkaa ah ayay dacwaddii tawxiidka qaateen. Dacwatu nabiyinaa baa gaadhay, qalbigay ka nadiifoobeen, qaalibkay iska raaceen, way walaaloobeen, dhan bay u wada jeesteen. Iyagoo maalin sheekaysanaya oo dhallinyaradii Aws iyo Khasraj qosolka ka dhacaya aada yaabto, ayaa nin yuhuudiya oo gaboobay oo la yidhaha Shaas ibnu Qays ayaa xanaaqay. Wuxuu uhi: kuwaas waa ayo? Saa la yidhi: waa Aws iyo Khasraj, oo saasay u qoslayaan oo saasay walaala u yihiin oo waa sheekaysanayaan. Wallee haddii abnaa'u Qayla noo heshiiyaan inaanaan weligay degganaanayn. Dabeetana wuxuu furay bayjadkiisi iyo khibraddii iyo waayo aragnimadii. Nin dhallinyaro ah oo yuhuudi yidhi: dhex fadhiiso oo sheekada iyadoon lagu dhaadayn gabayadii laysu tiriyey bayd soo qabo, iyagaa dhammaystiri doonee, akmil ilfaraaq. Markaad bayd tidhaahdo, bayd labaad bay ku dari, ka kallamid saddexaad buu ku dari. Gabayadii markii laysdilaye laysu tiriyey ayuunbuu gabay soo qaatay oo soo nagii annaguna saa nidhi, maya annagaa maalintaasaa nidhi, maalintaa annagaa idinka yar cadbursannay, maya waataanu maalintaa annagu idin baacsannay, maya maalheblaaye annagaa gacan sarraynay. Barti baa laysku kululaaday. Si haddaynu doonno imika baan soo celinno, maxaaba inoo haya, iminka baynu kala hadhno, waayo asilaax asilaax ha inoo ahaato duurka iyo meel heblaayo. Waa nebigii oo jooga. Yaa dhigay balaayada? Yuhuudi baa dhigay. Yuhuudiga xilligaa isku diraya ee qur-aanka oo soo degaya, nebigii alloo joogaa sidaa samaynaya, muu haysanin idaacado, manuu haysanin telefishanno, Manuu haysanin WhatsApp iyo Facebook iyo inkaarahan maanta jira muu haysanin. Bal Yuhuudiyo intiiba heshay eeg, oo joornaalada adduunka ugu afdheer leh, oo YouTuberada ugu waaweyn leh, oo iclaanka iyo miidiyaha iyagu haysta. Markii buu nebigu guntaday, uu dhex cararay, uu kala qaboojiyey. Markaasay soo degtay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, wadkuruu id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaar faanqadakum minha." Marka walaalayaal, ummadaha si yar baa la ysugu baabi'iyaa. Soomaalida arkaysaane kolba ceel isku dilaya, ee kolba daaqsil isku dilaya, ee ismadhinaya, hamoodin dad caadiyo iyagu isabaaraye, intaa gacan iyo rimuud baa ku jira. Dadka loo taag la'yahay sibaa la ysugu baabi'inayaa, waayo ubaxaagu inay kacaan baa la diidaya, inay wax bartaan baa la diidaya, inay dhan u wada jeestaan baa la diidaya, iyagunbaa isdaawanaya, markaasay birta iska aslayaan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, walaalayaal, qabyaaladdu waxay diiddaa dadka ummadda horkacaya ee hoggaaminaya ee badbaadinaya ee qalbigooda nuuraya ee xaaladooda beddelaya ayaa loo abtiriyaa. Waa doqonnimo, doqonnimo halkii ugu dambaysa weeye. Adoo ceel ku jira oo ceel ku dhacay, gacanta laguu soo taagay, haddaad tira waa qoloma aan soo baxe, qolomaati horta aan ku soo raace, doqonnimada ugu weyn. Arrintaana Yuhuud baa bilowday, iyadoo laga xoog batay oo la addoonsaday ayay nebigoodii ku yidhaahdeen: "Ibcath lanaa malikan nuqaatil fii sabiili illaah." Waana laga xoog bataye, boqor noo samee aanu dagaalane. Waar hooye, Yuhuud baa tiine, barraydun biqiye, maydun iska dayn, sideenu u joognaa? Ubadkayagiiyo guryahaygii baa la haystaa. Dabeete waxaa idhi: Taaluud baa laydiin magacaabay. Waa nimankii lahaa naloo magacaabo. Si annaa yakunu lahu lmulku wa naxnu axaqu bilmulki minh walam yu'ta sacata min almaal. Baleeg, Taaluud baa laydin magacaabay. Ma Taaluud ma isagaa raaskii qaban jiray hoggaankaba? Aabbihiina ma talin, awowgiina ma talin. Aabbayo awow ka baxo, ma u baahantay cid ku hoggaamisaa? Gacantii ku badbaadinaysay ayaad leedahay waa qoloma, waa ayo. Maanta hadduu wax walba akhriyo, ninka inoogu cabqarisan hadduu soo baxo, ninka ugu caqliga badan ee ugu cilmiga badan ee ugu daacadsani hadduu yidhaha waan idin hoggaaminayaa, horta waa ayo, waa ayo haybtiisu, yuu yahay? Ah, nin fiican buu ahaan la haddaanu ree hebel ahayn. Ree hebel iyo u wanaagsan yahay kala daa, ree hebel iyo u wanaagsan yahay kala daa buu ka odhanaya. Waa dabiicaddii Yuhuudda weyn, cillad kale ma. Marka haddaynu rabno inaynu dad noqonno oo awood yeelanno oynu horo marno, waa inaynaan qofka haybta eegine, caqliyaddu ku socdo iyo cilmiguu leeyay iyo daacadnimada iyo siduu yahay waa inaynu eegnaa. Waa inaan bahashan laynoo soo muusaynin. Horta ree hebelun ma yahay? Haa, xaarna ahaadee, kol hadduu ree hebel yahay annaga ayuuna horgelayaa. Waa kaayagii, adiga maxaa kaa galay? Waxyaalaha igu cajiibsaneen maqle waxaa ka mid a wiil dhallinyaraa iga sheekeeyey. Wuxuu idhi jaamacad baanu dhiganaynay, jaamacadahan magaaladan wey Hargeysa. Wuxuu idhi macallin baana loo keenay aan qaaluu balaa garanayn, maadadana waa uun mutuhinayaa, midh ka garan maayo. Markaasaanu waa ninkaana laga bedelo, warqad baanu qornay, waana laga beddelay. Hadhow baa la keenay nin la yaab leh oo maadada suu garanayo suu dhigaya aad yaabto. Qoladii kalaa tidhi sow kaayagii maydaan bedelin? Haa, kana taanu ku dhigna eeg, warqad baa la qoray, midh garan maayo, hana laga bedelo. Waayo yaa laga goosanaya? Qolo kaayagii hore aad bedesheene jaahilka ahaa, annaguna kanaan loo daadegayna. Waa sida, waa sida xaqiiqadu waa caynka. Marka walaalayaal, ummad dhadhansanaysa, qofka dhadhansanaysa meel ma gaadhay, aynu ogsoonaan. Qodobka afraad wuxuu yahay, walaalayaal, qabyaaladdu asalkeeduba waa wahmi, waa xuub caaro, waa bahashan maxaa la yidhaahdaa, waa baalkii la odhan jiray nin daadqaaday xumbo cuska, waa xumbo, waa khusaa, wax jira ma. Adduunyada waxba kaaga tari mayso, aakhirana waxba kaaga tari mayso, qabrina waxba kaaga tari mayso. Waxaad u fiirsataa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh tusaalaha uu siiyey. Wuxuu yidhi: layantahiyanna rijaalun can fakrihim biaabaa'in inamaa hum faxmun min faxmi jahannam. Ha ka joogsadaan rag inay ku faanaan oo ku tookhaan odayaal dhindhintay oo xaabadii jahanname ah.
Aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljuclaan alatii tadfacu nnatana bianfiha. Ama waxay noqon doonaan qaar Ilaahay agtiisa kaga liita xaarwalwaalka, xaarka sanka ku riixa ayay Ilahay agtiisa kaga liidan doonaan. Bimacnaa, xaarwalwaalku waa xayawaan meel xunun jooga, wax xunuu ka shaqeeya, ilaa Soomaalidu ay yidhaahdaan udgoonka iyo cadarka waa ku dhintaa iyagiyo allahood. Laakiin xaqiiqada waxay ka qiyaaseenuun halka uu joogayo shaqadiisa. Qofkana qabyaaladunbuu fara kula jiraayo, wanaag iyo mabaadi iyo khayr iyo horumar kama shaqeeyo. Juclaan buu ka liidanaya. Juclaan, juclaan waa maxay? Waa xaarwalwaal wey. Mar kale tusaale kaleu nebigu bixiyo, wuxuu yidhi: man acaana calaa cashiiratihi bigayri alxaq, ninka tolkii iyo qabiilkiisa xaqdarro ugu hiiliya, fainamaa mathaluhu ka baciirin taraddaa fii bi'rin fahuwa yunsacu bidanabih. Ninka tolkii xaqdarro ugu hiiliyaa waa awr ceel ku dhacay. Awr ceel ku dhacay dee waxaa laga maqlayaa sanqadhiisa meel fog. Fa huwa yunsacu bidanabih, mar labaadka dabadaa la soo jiidaya. Awr ceel ku dhaco daba la soo jiidaya weligii soo bixi maayo. Tusaaluu nebigu bixiye waxa weeye, dawo ma lihid. Sida awrkaa dabada la jiidaya aanu weligii u soo baxayn ayaadaana dawo lahayn intaad qabyaalad ku foogan tahay, intaad qabiilka ku raacayso. Annaga ma yahay, haybtayada ma yahay, sumadayada ma leeyahay, dawo ma lihid, meel la gaadhi maysid. Dhinac kale marka laga eego, walaalayaal, qabyaaladdu waxay noqotay teedka ama dhufayska ay soo galaan dhammaan mujrimiinta iyo dembiilayaasha iyo ciyaalo suuqa iyo nahaabiinta iyo kuwa aan Ilaahay shaqo ku lahayni. Waxay ku dhuuntaan waa qabyaalad. Iyada ayuu kuu soo marayaa, iyada ayuu korka ku imanaya, iyada ayuu kursiga ku gaadhayaa. Hadhowtana markaasaad cabaadaysaa, bal waxaana maamulaya eeg, bal siday wax u galeen eeg. Oo yaa keenay? Oo muxuu kuu soo raacay? Qabyaalad buu kuu soo raacay. Sumadii reeruu isku soo dhigay. Wuxuu uhi dee waa inagii, waa inagii, meeshaan inoo tegaya, anaa ku matelaya. Maasaa tihi sumadii ma leedahay? Haa, waa ku kaa. Ilaa aynu taa ka waantownana weligan meel gaadhi mayno. Ka xaqa bini aadamka cuna ee xoolaha ogoonta dhaca ee ummadda xaalufiya, qabiil buu soo xidhaayo. Hadhowta haddii la idhaahdo ha la xidho ama ha la bedelo, odayaal baa soo cumaamadanaya, annagaana loo jeedaa, boqolaal baa cunaye, makaayagunbaa kamarada haysa, ha la wada qaado waxaba. Subxana Allah. Oo adeer, adigu mujrim dembiile ah oo xoolihii ummadda cunay, sidee baad ugu hiilisaa? Sidee baad ugu xanaaqda xawla mariidyadu ku kaca? Walaalayaal, haddaynu ka cabanayno burbur iyo dowlad xumo iyo maamul xumo, innaga ayaa u aabba ah. Innagaan ka xoroobin bahashan baasayna haysataa. Ilaa aynu taa ka xorownana waa inoo abadaa. Maalinba ka ugu buuqa badan ee ugu balaayada badan ee ugu inkaaran ayaa odayaasha waxooga u daadinaya jalowga sodhay, aniga igu shuba, aniga waxaad tidhahdaan reerka hebel unbaa matelaya. Hadhowtana wuxuu doonuu samaynayaa, magacaaguu ku samaynayaa. Kuwa taagan ee looga baqayo ee lagaga baqanayaana waa iyaga. Marka walaalayaal, durbo waxaynu arkaynaa dadkii oo dabada u ruxaya oo horboodaya oo hareero socda oo maxaa la yidhaahdaa taageeraya dad aan mutaysanin inay waxar mas-uul ka noqdaan. Waxar inay mas-uul ka noqdaan qaar aan mutaysanin ayay hogaaminayaan, ay horboodayaan. Ilaahay ha ka baqdaan. Maalin aan maanta ahayn baa la weydiin doonaaye, jawaabtay ku talagelayaan maanta ha diyaarsadeen. Wuxuu kharibe qayb bay ka yihiine, cadaabka isaga uu u badheedhay iyaguna ha u sii diyaar garoobaan, weelkeedana ha toshaan. Haddaan saa la yeelin miyaa aynu Ilaahay ka baqanno oo aynu caqli yeelanno. Sanawaad wa sanawaad baynu ku soo jirnay ree hebel ma yahay, waa bal aynu bedello. Bal iskabadaa innaga oo aan diinba eegayne, danteenna adduunyo ma eeganaa oo ma nidhaha waarkeebaa waxayna taraya oo biyo la'aanta iyo waddaxumada iyo xashiishka iyo qashinka iyo inkaarahaynu ku nool nahay, bal waxayna yar bedela oo inuun xishoonaya, haddaanu xataa Alla ka baqanayn, xishoonaya oo ka xaragoonaya xumaanta, bal ma raadinaa? Haddaynu nin Alla ka baqanayo ahlu iimaan ah Alla kaba wacan, laakiin haddaynu weyno adcafu liimaanka, mid yar qajilaya.
Oo xataa xumaanta aan aad u cantuugayn, hadduu cantuugayo xataa faraha hore ku qaadanaya. Bal ma raadinaa ila way isdhaantaaye. Walaalayaal, qodobka ugu dambeeya shanaad waxa weeye, qabyaaladdu waxay keentay ummad dhan oo innaga inaga mid ah in cidlo lagu oodo oo la takooro oo la xaqiro oo xaqoodii ay lahaayeen la duudsiiyo oo aynu hangool dheer oo faraarala iskaga qabanno. Ma u guurinayno, kama guursanayno, cilaaqaad la yeelan mayno, lama degno, lama dhaqanno, lama saaxiibno. Waxay naga soo gaadhaa waa cilaaqaad yar oo koobanoo danaysiya. Ummadda noocaasa Ilaahay maalinaan maanta ahayn buu ina weydiinaya. Waxyaalaha ugu badan ee diinteennu burburisayna waa alfawaariq alcasabiya, dadku inay kala socnaadaan. Nebigu wuxuu laha: alaa ayuha annaas, ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid wa ina aadama min turaab wa ina aadama min turaab, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa. Wardadow, Rabbigiin waa waaxid oo diintiinnu waa waaxid oo aabbihiin waa waaxid. Waxaa laga abuuray ciid, qaarna dahab lagama abuurin, qaarna diga iyo dambas lagama abuurine, wax keliyaa ka abuurantiinoo ciid baa ka wada abuurantiin. Mid carabi mid cajama uma faani karo, mid cajamiina mid caraba uma faani karo, ila bitaqwa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ummadda noocaasaynu yasayno ee sabta ku sheegayno ee gunta ku sheegayno ee gabooyaha ku sheegayno, Ilaahay maalinaan maanta hay buu ina weydiinaya. Inaynu ka xorownaa baa la rabaa waxyaalaha noocaasa. Waa waxyaaluhu nebigu baabi'iyey. Saynab bintu Jaxsh wuxuu u guuriyey Zayd ibnu Xaarisa oo addoon ahaan jiray. Waa gabadh Quraysheed oo weliba aabbaheed iyo hooyadeedba Quraysh yihiin, nebigana ilmaabtiisugu toosan yihiin, ayuu u guuriyey addoonkaa. Addoon buu ahaan jiray. Deetna sidiiba iyaduna ku aqbashay. Maalin kale nin la yidhaha Julaybiib oo addoon ahaan jiray oo aad iyo aad u itaal daran oo marya xun oo muuqaalkiisu aanu qurux badnayn ayuu ihi: waar Julaybiibow, oo nebiga darsigiisa fadhihi jiray, mar walba ag joogi jiray, ayuu ihi: waar yaa Julaybiib, alaa tatasawaj? Julaybiibo, miyaanad guursanayn? Intuu dhowlacadi ui: yaa Rasuul Allah, oo yahay guurinaayo, yahay guurinaayo, kaanaba inuu ka quusto talax gabay lay xaaladayda iyo xooggayga iyo qabiilkayga marka dhan walba la eego umaba qorni. Uhi: anaa kuu guurinaya, buu nebigu yidhi. Ayaamuu sugay. Maalintabu nin ansaara u yeedhay oo reer Beni Bayaadaha: hebelow, inantaadii laga dhintay ma joogtaa? Haa. Ma cadad baxday? Haa. Ii guuri. Suu yidhi: nicma wa karaama, Rasuul Allah, 100%. Suu yidhi: anigu guursan maayo. Hee, ninkii hore u soo kaxay is yidhi nebigaa kula xidhiidaya, ayuu yidhi: anigu guursan maayo. Hee, Julaybiib baan u wada. Julaybiiba wejigii buu isbedelay. Balan hooyadeed waraysto, hooyadeed ku noqdo. Haddii nebiga ahaan la ama nin kale, hooyana kuma noqdeene, horay buu ka guurin la. Subxaana Allah. Hooyadii buu u tago, wuxuu idhi: nebigu inantiibu inaga doonay. Sete nicman wa karaama. Suu yidhi: isagu ma doonayo. Sete hadda ayuu rabaa Julaybiib, oo macidaa Julaybiib wahay buu nebigu noo waayey, waxay khaanadaa uu nooga baadhay. Subxaana Allahi alcadiim. Julaybiib cidaan ahayn miyuu waayey? Walciyaadu billaah. Suu yidhi, inantii baa maqashay, waxay tihi: rasuulka Ilaahay doonidiisa ha hor istaagina, daaya. Deeta nebigu waa u meheriyey, wuu u duceeyey, wuxuu uhi: allaahumma suba calayha alkhayra suba, Ilaahay ow khayrka ku shub, walaa tajcal cayshahaa kaddan kadda, Ilaahay ow nolosheeda cidhiidhi ha ka dhigi. Bilo iyo maalmo badan bay wada noolaayeen, nolol fiican bay ku noolaayeen. Jihaad bay maalintii dambe loo baxay, gaaladii baa birta la yska aslay, goobtii muslimiintaa ku guulaysto u hadhay. Nebigu wuxu uhi: soo tira kooba ragga inaga geeriyoodo shahiiday. Hebel, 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 rag baa la tirinaya, ragga muuqdaa la tirinaya. Cid ma tabaysaan? Maya, anuu cid baan tabayaa. Noqda. Way baadheen, hebel baanu soo hellay. May, noqda, cid baan tabayaa. Nebigu darsi buu barayaa inaan dadka magac lagu eegin iyo muuqaal iyo nin ree hebel iyo nin dhumuc leh, nin dherar leh. Anigu Julaybiib baan tabayaa buuhi. Julaybiib way ku noqdeen, waxay soo heleen isagoo toddoba gaal dilay, toddoba gaal dilay, isagana kii sideedaad uu dilay. Saasuu u qabtay nebigu, laba gacmood buu ku qabtay. Waad garan kartaa awoodda uu leeyahay jidh ahaaneed. Suu yihi: qatala sabcan faqataluuh, ma toddobuu dilay, iyana way dileen. Ilaahay ow anigaa markhaati ka ah, maalinaan maanta ahayn anaa markhaati ka ah. Markaasuu qabriga u qoday, Gacantiisu ku dhaadhiciyey. Saxaabadu waxay lahayn, waxaanu tamaninay walle inaan noqonno annagu Julaybiib. Walaalayaal, ma lihi anigu maanta hebel iyo hebel ha ka guursadaan ee qabiilka aynu sheegayno, waayo hadday hebel iyo hebel ka guursadaan iyagunbay kumid la mid noqonayaan, iyagana waa lagu darayaa. Ummaddu inay qaraar gaadho oo hawshaa mar lagu wada dhaqaaqo, cid la dhaleeceybay hala waayo. Marka hadday 200 oo nin mar wada bilaabaan, hawshaasi waa dhammaanaysa. Waxayna aynu gaadhi doonaa in la yabohiyo war kumaa bilaabaya 200 inaynu tirino. Maanta tirin mayno, laakiin daruuri waxay noqonaysaa in hawshaasi aynu ka tallaabsanno. Waar miyaana ceeb inagu ahayn magaaladii Hargeysa iyo Soomaaliya gudaheeda ayaa lagu takoorayaa? Yurub markuu tago gaaladana waa la soo dhawaynayaa, markaasaa number la siinaya, markaasaa baasaboor la siinaya, markaasaa shaqooyinka ugu wacan la siinaya, markaasay kuwaa ka guursanayaan. Markaasay iyagii ku odhanayaan, waayo aynu caddaankii uga guursanay, idinkiina aanu uga guursan la'nay, siday tahay? Waxaan aada ula yaabay, nin baa wuxuu iga sheekeeyey qoladii Yibraha la odhan jiray, wiiganay ahayd Yibraha ee samaayaha gura jirtay ayaa Yurubta Yuhuudda ugu yimaadaan buu yidhi. Sidaa annagaa tihiin, niman Yuhuudaa tihiin, waar taga bay dhahan, dad islaamaan nahay. Aleeg, innaguna waynu yasaynay, iyaguna jihaad bay ku jiraan. Wallaahi nin looga qaateenoo wuxuu ahaa akhyaara, wuxuu yidhi intay Yuhuuddu u yimaadaan ay yidhahdaan Hibro baa layd idhaahdo, Yuhuud baa tiine, kaalay oo Israa'iil noogu kaalaya. Sidaan taga, Ilaahay idin naariye, nacdal korkiina ha aato. Hargeysa markuu yimaadana waa la takooraya, ul dheer baa laskaga qabanaya. Walaalayaal, guud ahaan ummaddu waa inay qabyaaladda ka xorowdaan, gaar ahaan dadka muuqda ee ama dhaqaalo ku muuqda ama siyaasad ku muuqda ama aqoon iyo cilmi ku muuqda ama madax dhaqameedii, waa inay ka waantoobaan bahashan ay sii boqolaabayaan. War dadka waa in duntooda la eego iyo waxay yihiin waa in la eego, qofka qiimihiisa waa in la tixgeliyo, markaasaynu wax noqonaynaa. Xaaladahan aynu ku jirnana waxaynu kaga baxaynaa innagoo bahashaa ka xorownaa. Waa giraan xun oo doqonnimo luquntaynagaga xidhane, giraanta aynu jabinno. Giraanta qoloba qaar bay ugu weyn tahay, qaarba waa nooc, qaar laba lakab baa ku xidhan, qaar saddex baa ku xidhan, qaar mid baa ku xidhan, way sii kala daran yihin, qaar luquntaa buuxdaa, bahashaa ka buuxdaa. Inaynu jabinaa baynu u baahannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aynu laabno, Ilaahayna toobad keenno. Inkaaraha iyo balaayooyinkaa dhacaya innagaa qayb ka ah, Ilaahay toobad aynu celino. Ilaahay qalbiga haynoo nadiifiyo, qabyaaladda Allah inaga daweeyo, Ilaahay qabyaaladda haynaga daweeyo, islaamnimadii xaqa kuwa u gargaara Allah inaga yeelo, Ilaahay diinteenna haynagu ilaaliyo, adduun iyo aakhiraba Allah inagu ilaaliyo. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala khayrka adduunye, khayrka aakhiro ayaynu weydiisanaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أبرم لهذه الأمة أمرا رشدا يعز فيها أهل الطاعة ويذل فيها أهل المعصية ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر.